Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanihii aad wada sugayseen Hercai xalqadiisii 21aad oo hawada lagu soo daayay habeen hore. Sida caadada ahaydba waxaa lasoo geliyay xalqadii 21aad ee taxanaha Hercai, waxaana halkan idinkugu soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee xalqadan. Xalqadda ayaa ku bilaabanaysa meesha ay tii hore ku dhammaatay markii ay Zahra dharbaaxo ku kala jiido Rayaan. Zahra Rayaan dharbaaxo kaliya uma ekeenayso, waxayna ka ciirinay isbitaalka iyadoo dhahayso adigoo nin aabahaaga dhimasho la doonay gacantiisa ku dheggan halkan iima sii joogaysid ee labadiinaba israaca igana hor wareega. Rayaan waxay isku dayay inay hooyadeed ka dhaadhiciso in Miran uu bari yahay misna aaminsan yahay midaas. Balse Sahra waxay Rayaan ku dhahay haddii uu bari yahay oo uusan asiga aabahaaga soo ridin waa ballan inaan raali gelinayo, balse haddii ay ku caddaato in asiga ka dambeeyo waxa aabaha ku dhacay, markaas weligii hooyo kuma noqonayo adigoona ninkan ka harin ayay sidaas ayay ugu hanjabaysaa. Rayaan markii isbitaalka laga buriyay iyada iyo Miran waxay ku sugayaan isbitaalka banaankiisa intuu Hazar kasoo kacayo. Gool markii ay aragtay Rayaan oo hooyadeed dharbaaxayso ayay iska baxay, waana la weynaa meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Gool waa la helay iyadoo dadka dhan u careysan, siiba hooyadeed iyo awowgeed Nasuh, sabab la xiriirta in Rayaan buriyeen. Nasuh ayaa u tagay Sahra wuxuuna u sheegay in burintii Rayaan ay burisay ku saxsanayd, sababtoo ah Hazar wuxuu dhaawacaas u soo gaaray gabar uusan aabbo u ahayn darteed. Balse Sahra ayaa oday Nasuh jac ku dhajinaysa, waxayna leedahay aniga iyo gabadhayda hana soo dhexgelin. Casiisa iyo Suldaana ayaa iswajihi doonaan sida caadada ahna Suldaana mar kale ayaa dhulka lagu jiidi doonaa, taasoona sababaysa in Gonogol xanaaqdo ayadeedna wajahdo. Gonogol ayaa ayadeed u sheegaysa in bahdilka hooyadeed lagu hayo aysan u adkeysan karin, sidaas darteed warqadihii ay Furaad ka haysay intay lasoo bixisay ayay ayadeed weydiinaysaa. Haatan ii sheeg ayay leedahay, walaalkii Furaad miyaa? Casiisa ayaa Gonogol ugu jawaabaysa, kaba soo qaad walaalka ayuu noqday, waad u tagtay ood u sheegtay, ma kula tahay inuu nabadgalayo oo nabad ku noolaanayo iyadoo reer Sodolug wiilkooda Hazar isbitaal ku jiro? Marka ugu horeysa oo ay ogaadaan in walaalkaada nool yahay, horey ayay kaga takhalusayaan. Ogowna sababta aan muddada intaas la eg ah u qarinay inay tahay sidii naftiisa halis ay u geli lahayn oo cadowga u soo haweysan lahayn, balse haddaad adiga dooratay inaad bannaanka keento, ogow inaad dhimashadiisii dooratay ayay leedahay. Gonogol markii hadalka ayadeed ay maqasho waxay dooranay mar kale inaysan hadlin si walaalkeed dartiis halis u galan darteed iyada darteed halis naftiisa u galeen, inkastoo weli la bayaaninin ama banaanka lasoo dhigin inuu Furaad yahay walaalkeed iyo in kale. Miran wuxuu wadaa Rayaan si uu niyadda ugu soo dejiyo, murugtana ugu kala yareeyo. Muuqaalo romantic ah ayaana halkaas ka bilaabanaya iyagoo goob cidla wada tagayaan. Miran iyo Rayaan iyagoo magaalada duleedkeeda jooga ayaa waxaa meesha ku helaya roob mahiigaan ah, kaasoona sabab u noqonaya inay meesha ku xayirmaan habeenkaas. Waxayna wada qaadanayeen waqti romantic ah inkastoo Rayaan murugaysan tahay weli. Asma oo baxar gashay kadib markii Casiisa ku qabatay iyadoo isbitaalka uu Hazar ku jiro wacayso, halkaasina weydiinayso, balse Asma ayaa Casiisa ku dhahaysa waad ogtahay inaan Hazar muddo dheer isnaqaano, mid sidaas ayaana xaalkiisii ugu wareysan rabay. Casiisa ayaa Asma ugu jawaabaysa haddaad isweydiinayso xaalkiisa, Hazar wuu nool yahay, dadka xunxun sahal kama dhintaan ayay leedahay, dadka xunxun sahal kuma dhintaan, qalad ku galayna ciqaabteeda wuu mari. Balse Asma ayaa Casiisa ku dhahayso kii aan anaga galnayna soo ciqaabtiisii ma mareyno. Casiisa ayaana ugu jawaabaysa aniga hore ayaan ciqaabta usoo maray, waa iisoo hormartay ciqaabteedii leedahay, adigana inaad ciqaabtaas oo kale marin ayaan rajeynayaa ay leedahay. Waana hadal hanjabaad ah oo iyada ay ku tuuraysa. Casiisa afar qof ayaa miiska u saaran oo ay uga shakisan tahay inuu cadowga cusub yahay, waxayna kala yihiin Gonogol, Suldaana, Asmaa iyo Xaniifa. Handan ayaa ogaan doonta in Zahra xaamilo tahay, muuqaal qosol badan iyadoo weliba aad ula yaabi doonto. Waana muuqaal xoogaa shactiro ka muuqdo.
Elif waxay booqanay isbitaalka iyadoona meesha kula kulmi doonta Azad, balse waxaa soo qaban doonta Aziza oona guriga si qasab ah ugu soo celin doonto. Sultana waxay ka cabsanaysaa in Elif soo xasuusato dhacdadii ay aabaheed iyo hooyadeed ku dhinteen, taasoo ay iyada ku lug lahayd. Sultana si aysan Elif u soo xusuusan dhacdadii hooyadeed iyo aabaheed waxay ku dhinteen, waxay la xiriiray Yaariin una sheegay in dalabkeeda aqbashay, Elif ina u diyaarin doonto sidii ay ugu guurin lahayd Azad. Miran iyo Rayaan waxay ogaanayaan warqadii Hazar u waday Miran, balse warqadii meel kuma sheegaan, waxayna gudagalayaan inay raadiyaan dhambaalkaas. Rayaan waxay ogaanay in xabadihii lagu furay Miran ay ka dambeysay Aziza, waxayna iyadii iyo Miran soo aadayeen qasriga si warqadaas lacala hadday dhacday Asmaa loo weydiiyo. Rayaan iyo Aziza ayaa qasriga ku kulmayaan xilli Aziza ay danqinaysa nabarada Rayaan, taasoo kalifaysa in Rayaan is celin weyso ceejina ku dhigto Aziza. Hazar wuu soo kacay wuuna soo naaxay, wuxuuna dalbanaa in ay u yimaadeen Rayaan iyo Miran. Dhammaadka xalqadda, Hazar ayaa Miran oo meesha taagan u sheegayo Rayaan inuusan jaranjarada kasoo dhicin, balse lasoo riday, qofka soo ridayna uu yahay Miran. Xalqadana ayaa halkaas ku dhammaanaysa iyadoo Rayaan yaaban tahay, Miranna indhaha taagayo. Waxay.